Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan ka codsan inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Galabta halkan waxaan u fadhinaa barnaamijkii Jimcaha joogtada u ahaa ee Raadraaca. Abwaangaraad Nuur Xuseen ayaa noo faahfaahi doona oo nala wadaagi doona. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa magaca aadka iyo aadka Soomaalida dhexdeeda ugu weyn, oo uu yidhi ninkii odaga ahaa: "Annagu hal habar ayaan hay weynay, adinku sidee habro badan u haydaan?" Habargidir iyo Samaale amaba Soomaali dadku sida ay u yaqaanaan, sida ay isugu xigto, haddii uu hoos uga sii dhaadhaco ou Habargidir gudaheeda sii galana, asaga ayaan ka arki doonaa dhexdiisa. Abwaangaraad Nuur Xuseen, soo dhowow. Barnaamijkii Raadraaca Soomaalida, Habargidir ilaa Samaale ayaan galabta kaa doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa galabta noo madlanaa barnaamijkii Raadraaca Soomaalida oon hadba meel ka soo qaadanno. Horey waxaan u soo qaadannay Hawiye oon qaybo badan u falanqaynay, soona sheegnay reer walba inaan halkiisa ugu tegi doonno.
Aad iyo aad.
Galabta waxaan u sii dhacdhacayaa nimanka la yidhaahdo Habargidir, laakiin sida xaqiiqada ah oo asalka rasmiga ah horta magacu Habargidir maaha.
Magacaan dhan habartaan nala ku wareershiyo maba aan miya?
Maya.
Aad iyo aad.
Waa Madarkicis Hiraab.
Madarkicis Hiraab.
Haa.
Dad yaraan buu aqayn anuu Madarkiciskaasi.
Haddaad dad yar u taqiinay.
Anuu Saruur bisan buu aqaynayo.
Maya, haddaad Saruur bis u taqiinay, galabtaad baran doontaa haddii Alla.
Maahan saruur Madarkicisaan weligay u aqaanay aniga.
Haddaad magacyo badanoodan aqoonin in aad baran doontaa haddii Alla oodolado, kuwa kuu cusub xataa dhegtaadu maqlin aad maqli doontaa galabta.
Daawadayaashay anigaba.
Haa.
Aad iyo aad.
Horta Habargidir magaca la yidhaahdo waa dallad
la isugu yimaado.
Habartaasina hal qof oo ka mid ah ilmo Madarkicis ma ay dhalin.
Total guud.
Haa.
Aad iyo aad, galabta igow tahay.
Laakiin waxay aheeday hooy lagu soo hirto hooyo ilmaha soo korisay bay ahayd.
Oo udub dhaxaada.
Waxaana caddayn ku ah ilmaha Madarkicis waa laba bahood.
Afartooda.
Haa.
Aad iyo aad.
Afar ma aan, shan waaye.
Kaba daran, anugu galabta afaran ogaaba, shan haddaad keentay waa igu cusubtahay.
Waa shan. Waxaa isku hooya ah Saruur Madarkicis, Safaadla Madarkicis iyo Maxamed Madarkicis.
Maxamed Madarkicis waa ninkee marka?
Waa Cayr.
Cayr iyo Saruur iyo Safaadle. Safaadle nima leeday.
Okay, marka Madarkicis iyo Mudulood waa laba isla dhalatay, iskuna habar ah oo Faadumo Karin la isku dhashay.
Muduloodkan keenaha?
Haa.
Haye balne.
Naagta la yidhaahdo Caasho Shariif Axmed waxaa guursaday Mudulood.
Muduloodaa guursaday.
Haa. Waxay u dhashay Ciise Mudulood, Maxamed Mudulood, Waxweyteen Mudulood, Faadumo Mudulood, Daara Mudulood.
Shan.
Haa.
Naag shan laga dhalaniyo.
Uu furay.
Aad iyo aad.
Madarkicis oo da'di ka yareedahayaa guursaday.
Oo isaga la dhashay?
Haa.
Ileen bahashu meelo badan aan ka arkayay, ileen raggu waagii hore naagaha yaray, laakiin ha waa fahmaya.
Waxay u dhashay Saruur Madarkicis, Maxamed Madarkicis iyo Safaadla Madarkicis.
Waa anagu waa ka weynaa nimankaas.
Haa.
Saas isaga ogaada.
Annaga
Labadii marba waa ka weynay.
Labada marba.
Haa.
Habar ahaan iyo oday ahaanba.
Reer Shariif Axmed markii ay
Caasho Shariif Axmed.
Waa ka weynaa marka horena, waa ka weynaa.
Muduloodka naftiisa laba bahood kale aho Darandoole shantan kuma jiro.
Dalan Doole.
Shanta kuma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa soo haray saddex markaad haysato: Sacad iyo Saleebaan.
Sacad iyo Saleebaan.
Haa.
Nimankaas anigu waa aad iyo aadan.
Baha Qumisaa la yidhaha, labadooduna waa isku habar.
Nimanka dhanba laandheeraha Qumis miyaa habartood la yidhaha? Reebaha Qumis miyaa la yidhaha?
Haa.
Laandheero weyn.
Okay, marka Safaadluhu wax yar waaye, Saleebaanayna ka tirsan yihiin.
Waa ku dhex jiraan.
Dadkuna badanaa ma yaqaanin.
Waxay iska yihiin Saleebaan.
Haa, waa dad Saleebaana waaye.
Safaadlo insha Allahu tacaala niman la yaqaan insha Allah Allah.
Maxamed Madarkicis oo Cayr la yidhaahdo, insha Allahu markiisaan falanqay doonaa, waa Yabadhaale iyo Tolweyne, waa labadaas.
Aad iyo aad.
Sacad waa Cabdalle iyo Cawareere.
Maqribkii oo kale aan magacaas ku maqli jiray.
Saruur Waa Wacdaan iyo Nabad Waay.
Labadaas.
Haa.
Kadib au sii kala baxaa.
Kabacdu farcamaa.
Aad iyo aad.
Saleebaanna waa Farax iyo Dashame.
Laba laba ley ku ogyihiin bay maxaa dhahay?
Afartoodu laba laba waaye.
Xilligaas saasay eed baashu.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddaba galabta waxaan u soconnaa Saleebaan.
Saleebaanaan galabta dhexda ka gelaynaa.
Haa.
Soo dhawaada Saleebaanow.
Saleebaan waa Farax iyo Dashame.
Saa.
Dashame waa Obakar iyo Gaabane.
Labo weli labadeen ku soconnaa duqowshii hore.
Faraxna Heysow iyo Maxamed Cabdi waaye.
Laba kalan joognaa hadda.
Laba labaan joognaa weli.
Waa gartay, goor labada doonaan sugaynaa, ila soco.
Okay, nimankan markaan u laabto Dashame, markaan u laabto nimanka Obakar la yidhaahdo, niman aad isugu xiran oon xataa odayaalkooda haddaad waraysato Obakar kuu soo dhaafayn waayo.
Waa nimanka la yidhaha macnaha igoo qoslaa dalqadoodaba lama arkaya.
Nimanaan caadi ahayn nimankii hadda ka hor waxaa waaye nimankii dhacdada la yaabka lahay dhiga waa hadda ka hor.
Aad iyo Saasaan u fahmayaa, ka soco.
Gaabane waxaa waaye Cabdi Gaabane.
Aad iyo aad.
Maxamuud Gaabane.
Aad iyo aad.
Iyo Axmed Gaabane.
Saddexaa loo baxa.
Haa. Maxamuud Gaabane Habaraaway dadku u yaqaanin horta.
Geed la waxa waaye habartii isigoo yar habartii ka dhiman.
Cabdi Gaabanena Cabdi Gaabay u yaqaanin.
Cabdigaab. Marka magaca la qurxinaayo.
Haa. Axmed Gaabane ayaa laba u sii kala baxa haddana.
Galabta labada iyo saddex inooga shidantaa baashu.
Oo ah Rooble Axmed iyo Cigalle Axmed.
Aad iyo aad.
Haddana Rooble Axmedaa laba usii kala baxa.
Warka.
Sheekadu laba labay taagantahay galabta.
Galabta kale nimanka laba leen ba ku dhamay rabnaa baashi.
Meesha ugu dheer oon tegaynaa saddex waaye.
Sax.
Faarax Rooble iyo Maxamed Rooble.
Laba kale.
Ha.
Meeshaasay ku sii siqda baashu galabta.
Meeshaas waxaa iigu idlaaday.
Saleebaan.
Maya.
Ha, qayb ka mid ah.
Dashamaa iigu eg idlaaday halkaas. Waxaan u laabanayaa marka Farax.
Farax.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa Maxamed Cabdi iyo Heysow.
Heesow beri horaa jirta magacaas.
Heysow, Heysow waaye.
Hey waaye.
Haa, Heysow.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdi waa reer Xirsi, Warfaa iyo Bah Abgaal.
Haye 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 haye, sheekadu waa soo gaabagaabaynaysaay.
Haa. Reer Xirsi, Warfaa iyo Bah Abgaal.
Iyo Bah Abgaal.
Haa.
Waa.
Maxamed Cabdina waa reer Muuse, reer Warsame iyo reer Caraaye.
Reer xanaaq badanaan u aqaanaa.
Saddex iyo saddex wa.
Meeshaasay nimankaas ku ekaadeen. Aad iyo aad.
Haysow oo ah reer Xirsi, Warfaa iyo Bah Abgaal.
Meeshaasay ku go'doon.
Maxamed Cabdi oo ah reer Muuse, reer Warsame iyo Caraaye.
Saddexdaasay ku go'doon.
Halkaasay ku tiri.
Aad iyo aad.
Halkaas ayaan rabaa galabta inaan kusoo tiro kusoo koobo qaybtii shanaad ee barnaamijkeennii Raadraaca Soomaalida, haddii Allaha awoodda le uu ogolaado.
Jimcaha dambena meel kale aan ku qutumi doonaa.
Waxaa miiska noo saaraa doonto saddexda hayb oo soo hartay, hayb ka mid ah tii ay noo ahaataba, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Halkaas aynu noo ogyahay, halkaas ay noo joogto qaybtii shanaad ee barnaamijkeena Raadraaca iyo habeen kasta oo Sabti soo galayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, sii share gareey, commentid iyo like-tana hanaga hilaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaane, intaas haddaan wax kuu raaciyo, Habar Gidir aan galabta ka sheekaynaynay, waxaad u sheegtaa daawadayaasha ama dadka wax kororsada, Habar Gidir kor u wad ilaa Samaalo Geybal.
Horta Soomaalida waxaan kala dardaarmayaa marka ugu horeyso, qabiil iyo qabyaaladii waa kala labo.
Kala labo, haa.
In ubadka soo korayo raadraac loo sameeyana wax ceeba maaha.
Ay ifaale helaan.
Habar Gidir waataan sheegay oo habartu waa eedo ilmaha soo korisay bay aheeday, laakiin ilmaha aabbahooda waa Madarkicis, Hiraab, Daame, Gorgaate, Hawiye, Irir Samaale, Hiil Abroone.
Hiil Abroone.
Ha.
Insha Allah intaas.
Marka halkaasuu galaa haybtii ugu horreysay oon barnaamijyada ku falanqayno Hawiyuuna ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa ha loola socdo.
Waa mahadsan yahay abwaanku. Insha Allahu tacaala waan u malaynayaa in Habar Gidir ilaa Samaale ilaa gudaha aad aad ula socon doontaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.